Caasimadda Somaliland ee Hargeysa soo gaaraya orodyahanada 10 wadan oo ka tirsan qaaradda Afrika, kuwaasi oo kaga qayb geli doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa maalinka Jimcaha tartan loogu magacdaray Hargeysa Half Marathon. Waxaana maanta gelinkii hore lagu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport orodyahano ka kala socda wadamada Chad, Gabon, Cameroon iyo weliba Burundi. Waxaana halkaasi kaga hortegay oo ka soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ugu horeeyay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi iyo gudoomiyaha Olombikada Somaliland. Waxaana markii ay soo gaadheen halkaasi ku soo dhoweeyey, iyaga oo maalinka beritoona ahna kaga qayb geli doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa tartankaasi loogu magacdaray Hargeysa Half Marathon, iyagoo maalinkii shalay toolana ay yimaadeen wana ka kala socda wadamada Jabuuti, South Sudan, Ethiopia iyo weliba Angola.
Waxaana soo gaaray qaybta labaad ciyaartoydan sugaynay ka kooban wadamada Burundi, Chad, Cameroon iyo Gabon oo ka qayb gelaya tartanka Hargeysa International Half Marathon oo berri dhacaya, insha Allah, 23-ka bisha. Waxaan u mahadnaqayaa kow madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lafdhabarka arrintan. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mudane Cabdirashiid Xaaji Cali Qambi, agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxaan u mahadnaqayaa guddida Olombikada, gudoomiye Mustafe. Waxaan u mahadnaqayaa xiriirka ciyaaraha fudud, gudoomiye Maxamed Xasan Nageeye iyo xubnaha la shaqeeya ee fulintaba. Waxaan marnaba ilaabay inuu mahadnaqo maayarka magaalada caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaguna qayb lixaad la ka qaatay hawshan. Waxaa isna mahadnaq aad u badan mudan Dr. Walaal Sacad oo reer Jabuutiya oo aad iyo aad arrintan noogala shaqeeyey. Kolley ciyaartayba waa haddana soo gaareen, tartan adag baa sugaya. Dhammaantoodba waxaan rajeynaya in guul ay shacabka Somaliland si u leeyihiin.
Afar dal ayaa yimi markaa: Chad, Cameroon, Gabon iyo Gabon. Afartaa dal baa yimi. Sharaf weyn bay noo tahay wasaarad ahaan iyo xiriirka ciyaaraha fudud oo qabanqaabaya hawshan iyo Olombikada oo qayb ka ah iyo Sacad. Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkaa la soo dhaweynayo maanta la soo dhaweynayo. Orodkan la iclaamiyey oo berri toole insha Allah dhacaya, qaybtii ugu dambeysay maanta soo dejinnay afartaa wadan aynu sheegnay. Markaa sharaf weyn bay u tahay Somaliland inay maanta magac weyn iyo samcad u keeni karto oo halkaa laga wadaya, insha Allahu tacaala.
Thank you. I'm Betuji Valentin, athlete from Chad. I get the invitation from the Federation Somalian Athleticism. Yeah, I want to say thank you for the organization races. I want to say thank you for the Committee Olympic of the Federation. We are happy. We are happy to come there for the first time to take the race will be tomorrow. So I wish all the team for the different country all the best. We are very happy here. Thank you for the welcome us.